Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeeya u gurmashada dadka fatahaadu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxay noo hay waryahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in la gargaaro dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne uu ku dhuftay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku dhawaaqay guddi uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan samata bixinta dadka reer Beledweyne oo ay qarqiyeen biyaha webiga Shabeelle.
Waxaan halkan ka magacaabaynaa guddiga ka hortagga musiibooyinka fatahaadda webiga Shabeelle oo ka kooban xubno Galmudug ah oo gurmad u fidi doona biidni illaahi alkariim dadka walaalahood ah oo webigu ku fatahay magaalo madaxda Beledweyne, magaalo madaxda Hiiraan ee Beledweyne. Dhibaatadaas oo saamaysay noloshii bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo deegaamada ku dhow, hantidoodii ay ku baaba'day, buuraha korkooda iyo guryaha korkooda saaran. Waa arrin musiibo ah weeye. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo intii wax ku asiibeen, Ilaahay ka beddel khayr qaba uu siiyo, intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta ku dhibaatowdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr badan ugu beddelo. Dadka walaalaha ah oo dhibaatadu haysato in lala wadaago dhibka haysta, maadaama aan nahay dad walaalo ah, dad darisa, maamulkeenna aan dariska, maamulkeenna iyo maamulka Hirshabeelle waa dad walaalo ah, waa dad deris ah, waa dad wax walba wadaaga. Dhibka ayaka gaaraa waa midna gaaray, midka annakana gaaraana waa mid ayaka gaaray. Maadaama sidaas aan nahay, aad baan uga xanuunsanaynaa, aad baan uga danqanaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ama ka baryaynaa inuu noo dhib yareeyo oo aad iyo aad ummadda ku dhibaatowda meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa u soo dejiyo. Annakuna waa inaanan iska hagran waxaan isu uwoodno oo isu karayno. Waxaan u baaqaynaa hay-adaha samafalka, haddii ay yihiin kuwa caalamiga iyo kuwa lookalka. Waxaan u baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u baaqaynaa dowlad goboleedyada. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in gurmad laga geysto dhibaatada ka dhacday ee gobolka Hiiraan iyo deegaamada kaleeto oo Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle hoos timaada oo dhibku hadda uu ka taagan yahay, inaan la qaybsanno oo gargaar loo fudiyo, la gacan siiyo ayaan ugu baaqaynaa hay-adaha, lala soo gaaro dadka dhibaataysan ee meesha bannaanka yaalla, meesha buuraha kor saaran oo noloshoodii ay isbeddeshay oo xanuumada halista u ah, in la gacan siiyo, loo gargaaro oo loogu gargaaro islaamnimo, loogu gargaaro soomaalinimo, loogu gargaaro derisnimo, loogu gargaaro insaaniyanimo, bani aadamnimo loogu gargaaro. Dhammaan inta ka qayb qaadata deminta musiibooyinka iyo ka hortagoodaba waxaan ugu baaqaynaa arrintaa inay gacan ka geystaan. Guddiganna waxaan u rajaynaynaa kuwii gacan ka geysta oo gurmad wanaagsan sameeya inay noqdaan. Waxaan amraynaa Inay ka shaqeeyaan deegaamada Galmudug oo ay ka aruuriyaan gurmadkay ugu gurma lahaayeen walaalahooda buuraha saaran si ay ula qaybsadaan dhibaatada haydaha. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo, Ilaahay uu noo sahlo, kab wanaagsanna wixiina gaaray dhammaanteen Ilaahay naga siiyo.